Xildhibaan Mustafa Xasan Cabdilaahi iyo xildhibaan Cabdikariin Ow Aadan Kibaar Dhamal oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa ka hadlay cashuuro dheeriya oo lagu soo kordhiyey kalluumaysatada deegaanka Saylac, taasi oo ay labada xildhibaan cabasho aada ka muujiyeen. Waa kuwan xildhibaanada oo ka hadlaya amuurtaasi.
Berbera iyo degmada Saylac labaduba Somaliland bay ku wada yaalaan. Waxa waaye iminka waxaan ku haynaa halkan juwanno wasaaradda maaliyadda soo jartay oo lagu soo jaray Berbera oo caladoon cashuurta laga qaaday $400. Markii hore calaadoon 1000-ka kiilo ee faaliwiga waxaa lagu cashuuri jiray $236 maca ruqsad bixinteeda. Maantana waxaa lagu soo rogay cashuur aanay dadku qaadi karaynin, cashuurtaasoo ah in 1000-kii kiilo ee kalluunka loo yaqaano fresh fishka calaa kiilo $1 la yidhaahdo bixiya. Waa nasiib daro, $1 dee magaalada Saylac waxaan u malaynayaa kiilooga $1 baa lanaga siiya annaga, oo $1 baa kalluumaysatadu markay badda kala soo baxaan laga siiya. Marka doontiis ruqsad soo doonatay ee baddu way furan taha layidhi ee timaadda laydhaa $1 bixi, deni waa waxaanay dadka biniaadanka qaadi karin. Baddu way xidhan tahay iyo way furan tahay, wax ka dhexeeya ma jirto. Midda kale, waxaan haynaa iminka juwannada aad arkaysaan oo laga soo jaray degmada Berbera, waa sidii hore ku cashuureen, waa laba boqol iyo waa idinkaa arkaya $236-kii weyn ee awal laga qaadi jiray doonyaha badda ka kalluumaysta. Halkanna doonyihii saddex shay halkaas doonyo shan doonyo taagan yihiin oo loo yeedhay oo la yidhi maxay ahayday, waa baddu way furan tahay, soo gala, waa laydin cashuurayaa, yimaada.
Sheegay juwanka Berbere lagu gooyey wakaa. Degmada Saylacna waxaa la leeyahay 0.25 kaasi lagu dhiftay ayaa la leeyahay $1 ha lagu dhifto. Degmada Saylac waxa ka soocay dalka ma garan karo. Waxaa loo gooyey Berbera, cashuurta Berbera laga jaray, Berbera ayaa laga jaray cashuurta. Waa idinkaa arkaya, shaqsigii loo soo jaray baa maanta halkan yimid iyo cashuura leh. Waxaa la leeyahay $1 baa lagugu dhifanayaa, 0.25 na waa loogu dhiftay tan Berbera. Tanna waxaa la leeyahay $1 baa calaa kiilo bay kiilo lagugu dhifanayaa. Waxaa laga rabaa $1,500. Halkaa lagaga qaaday $400 lagaga qaaday, 250-ka dollar laga qaaday baan jeeda. Maamulka kalluumaysiga markaan amar baan haysanaa bay yidhaahdeen. Wasaaradda maaliyaddaan u tagnay, amar baan haysanaa bay yidhaahdeen. Waxaa amarkan annaga keligee nagu soo rogay degmada Saylac, dadka masaakiinta ugu saboolsan baa galay waxaa loogu soo.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.